Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh ee nagala socda Nordic Vision TV. Mid ka mid ah barnaamijyadeenna Nordic aad kala soconaysaan waxa uu ka hadlayaa maanta canshuuraha tirada badan ee madaxweynaha Maraykanka uu ku soo rogay wadamo badan oo ganacsi uu kala dhexeeya Maraykanka, sida Midowga Yurub, Shiinaha iyo sidoo kale wadamada Canada iyo Mexico. Canshuurahaasi waxay abuureen qalqal dhaqaale oo aad u ballaaran iyo xitaa in siyaasaddii dhaqaalaha ee wadamadaasi iyo Maraykanka ka dhexaysay ay noqoto mid aad iyo aad u kala fog. Waxaa sii kordhaya marka tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Maraykanka. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Barnaamijkan gaarka ah ayaan ku falanqaynaynaa. Soo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Talaadadii aynu soo dhaafnay waxa uu laba jibaaray canshuuraha uu ku soo rogay birta aluminiyamka loo yaqaano ee ka timaada wadamada Canada, Yurub iyo sidoo kale waddanka Mexico. Waxa uu laba jibaarkaasi la egyahay 50% ayuu kordhiyey, halka markii hore lagu gadan jiray biraha iyo sidoo kale ee aluminiyumka 25% canshuur u dhiganta. Arrintan waxaa si deg deg ah uga dhalatay cambaareyn ballaaran oo ay u jeediyeen wadamada Yurub, Canada iyo sidoo kale waddanka Mexico. Mexico waa waddanka labaad biraha aluminiyumka u dhoofiya Maraykanka. Waxa uu ku haystay Maraykanka suuq aad u ballaaran. Haddaba maxay tahay marka ujeeddada Trump uu ka leeyahay arrintani? Way noo soo socotaa arrintaasi. Ha yeeshee Trump waxa uu ku andacoonayaa in uu ka hortagayo ama uu doonayo inuu ka hortago waddamo si xad dhaaf ah birta aluminiyumka ugu soo shuba suuqa Maraykanka, islamarkaana qiimo jaban halkaasi u keenayay, lacag badanna ka faa'iiday. Saraakiisha dhaqaalaha waxay ka digayaan canshuurahan sarreeya ee Trump marka marka ka dambeysaba uu ku kordhinayo badeecadaha ee ka yimaada ama dibadda uga yimaada Maraykanka. Waxay sheegeen taasi inay dhalinayso xiriir xumo ganacsi iyo xitaa mid diblomaasiyadeed oo Maraykanka kala dhexaynaysa ama kala dhexaysa wadamadaasi. Ee Midowga Yurub, guddiga Midowga Yurub ee dhaqaalaha waxay tallaabooyinka Trump ku tilmaameen mid keenaysa hubanti la'aan, islamarkaana cadaalad darro ah oo aan la aqbali karin, caalamka oo dhanna u keentay qalqal iyo qalalaase aad u ballaaran. Waxay sheegeen tani ay kor u qaadi doonto qarashaadka ganacsiga iyo macaamiisha labada dhinac ee badweynta Atlantic. Ha yeeshee Trump waxaasi waxba kama gelin. Keliya waxa uu cad in siyaasaddiisa canshuuraha uu dhaqangeliyo. Haddaba maxay yihiin marka faahfaahinada dheeraadka ah ee arrintaani ka imaanaya? Donald Trump waxa uu amar ku bixiyey in canshuurihii hore uu kordhiyey ujeedka ugu badan uu ka lahaa inay ahayd in la kiciyo warshadaha gudaha ee wax soo saarka Maraykanka, taasina ay Maraykanka u keeni doonto dhaqaalo badan, sida uu aaminsan yahay Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu sheegay in tani ay tahay mid la jaanqaadi doonta waa baahiyaha qaranka ee ganacsiga iyo difaaca. Sida Trump uu aaminsan yahay, waa in la kordhiyaa wax soo saarka gudaha, waa in la kordhiyaa warshadaha kala duwan, gaar ahaan hadda waxa uu soo jeestay warshadaha birta, iyadoo taasi ay culays weyn ku keeni doonto Yurub, Canada, Mexico iyo dalal kale. Saameyn kala duwan ayaa ka dhalatay go'aanka Trump. Ha yeeshee marka lagu tilmaamayo in go'aankan uu yahay mid cadaalad darro ah, waxaad ka arki doontaa halkan. Dalka Ingiriiska canshuurta lagu canshuurayo birta ka timaada aluminiyumka ka yimaada waxay sii ahaan doontaa sida ay markii hore ahayd. Markii hore waxay ahayd 25%, halkeedii ayay taagnaan doontaa arrintaasi. Ha yeeshee dhanka kale marka aynu ka fiirino arrintan, waxay sii jiri doontaa oo dalka Ingiriiska biraha ka yimaada waxaa lagu canshuuri doonaa 25% ilaa waa 9-ka bisha Luulyo ee soo socota. Waxaa naga xigtaa hal bil oo keliya ama hal bil wax ka yar ayaa naga xigta. Arrintani waxay ka dhalatay kadib markii ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Keir Starmer iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay dhowaan markii uu booqday Aqalka Cad ra'iisul wasaaraha Ingiriiska kala saxiixdeen heshiis ganacsi oo arrinta canshuurta ay qayb weyn ka tahay. Marka halkaa Ingiriiska faa'iido weyn ayaa ku jirta. Culays marka uu qabsado suuqii Canada, suuqii ka imaanayay ama birihii ka imaanayay Mexico, Yurubta kale, Ingiriiska waxaa kordhaya badeecadaha kala duwan ee uu geenayo, gaar ahaan birta, dalka Maraykanka. Xaaladda hadda taagan marka haddii aynu eegno, Ingiriiska ma ahan oo keliya dalka ugu weyn ee aluminiyumka u dhoofiya dalka Maraykanka, laakiin waxaa jira Sida laga soo xiganayo wakaalado badan oo ay ka mid tahay Reuters, shabakadda Axios oo kale, waxay ku waramayaan in Canada uu yahay dalka ugu badan ee birta geeya waddanka Maraykanka, halka dalka labaadna uu yahay Canada. Waa laba dal oo daris la ah Maraykanka, haddana waxay wajahayaan canshuur aad u badan. 50% ayaa la kordhiyey biraha aluminiumka ee ay u dhoofinayaan Maraykanka in lagu canshuuro. Taasina waxay keentay jahwareer aad u badan. Waxaa jirta in wasiirka dhaqaalaha Mexico, ninka lagu magacaabo Marcelo Ebrard, in dhowaan uu sheegay inay raadinayaan in dalkiisa laga dhaafo canshuurahan. Waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo ay ku doonayaan arrintaas in looga hortago. Waxa uu ku tilmaamay go'aanada Trump mid cadaalad darro ah oo aan cadaalad ahayn. Midowga Yurub waxay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan wadeen wadatashiyo ku aadan waxyaabaha ama tallaabooyinka looga falcelin doono go'aanada Trump uu gaarayo ee la xiriirta arrinta kordhinta canshuuraha badeecadaha. Birta oo keliya ma ahan, badeecado badan ayaa Maraykanka loo dhoofiya. Ha yeeshee Midowga Yurub hadda waxa uu ku jiraa ama sheegeen guddiga Midowga Yurub dhaqaalaha u qaabilsan in ay meel gabagaba ah marsiinayaan wadatashyadaas, islamarkaana ay samayn doonaan tallaabooyin cusub oo dhaqan geli doona 14-ka bisha Luulyo ee soo socota ama ka hor, haddii xaaladda sidan ay sii ahaato. Haddii aynu dib ugu laabano marka teeramkii hore ee Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, markii uu joogay Aqalka Cad, waxaa dhacay waxyaabo badan. Xilligii xukunka uu joogay Trump, Canada iyo Mexico waxa ay ahaayeen labada dal ee laga dhaafay canshuuraha birta aluminiumka. Hase yeeshee hadda taa cagsigeeda ayaa dhacday. Canshuuraha ugu badan ee birta aluminiumka waxaa wajahaya Canada iyo Mexico. Maxaa isbedelay marka Trump oo muddo 4 sano ah ka maqnaa xafiiska Aqalka Cad, markii uu soo laabtay, maxay tahay sababta culeyskan iyo canshuurahan tirada badan uu u keenay? Falanqeeyaasha qaar ayaa ku doodaya markasta Trump waxa uu qiil u raadinayaa dagaalka ee ganacsiga ee kala dhexeeya Shiinaha. Si taasi uu Trump ugu helo fursad, waxa uu abuurayaa in dalal badan oo kale uu saaro canshuuro dheeraad ah, taasina ay u arkaan mid guud oo caalamka oo dhan Maraykanka uu ku cadaadinayo, islamarkaana taasi aysan gaar u ahayn Shiinaha. Ha yeeshee falanqeeyaasha ayaa aaminsan in Shiinaha uu arrintaa aad iyo aad u fahansan yahay, kadibna uu bilaabay Shiinaha in culeysyadii uu saaray Midowga Yurub iyo waddamo kale oo Kanada ay ka mid tahay oo dhinaca canshuuraha la xiriira Maraykanka, in hadda Shiinaha uu ka faa'iidaysanayo. Ay socdaan wadahadallo. Yurub iyo Shiinaha waxay muddooyinkanba ka wada hadlayeen sida loo abuuri lahaa suuq weyn oo alaabaha ka yimaada Shiinaha la keeno, Yurubna ay ka faa'iidaysato. Taasi waxaa loo arkaa fursad weyn oo Trump ama Maraykanka ay luminayaan. Haddii Yurub alaabaha ka yimaada China la keeno, halkaa waxa ay noqon doontaa in alaabo ka yimaada China ay qiimo jaban ku yimaadaan Yurub, islamarkaana lagu iibiyo qiimo aad u jaban. Ninka lagu magacaabo Roberto Budway waa ninka ah madaxweynaha ee soo saarka dhalooyinka cuntada. Waxa uu sheegay in kordhinta canshuurahan ay sare u qaadi doonto qiimaha cuntada ku jira dhalooyinka, taasi oo saameyn weyn ku yeelan doonta, buu yidhi, waa malaayiin qoys oo ku dhaqan gudaha Maraykanka. Xitaa dadkii Maraykanka ku noolaa ayaa arrinta canshuurta si weyn u saamaysay. Inkastoo Trump ololihiisa doorashada uu xoogga ku saarayay in canshuuraha la adeegsanayo si loo kobciyo dhaqaalaha Maraykanka iyo warshadaha gudaha, haddana inta badan kama uusan hirgelin canshuurihii culculusaa ee uu horay u ballanqaaday. Haddii Trump weli uusan hirgelin canshuurihii uu ballanqaaday, tallaabooyinka yar ee hadda uu qaadayna ay ka qeelinayaan waddamadii caalamka oo dhan, Shiinaha, Kanada, Mexico, Midowga Yurub, maxay noqon doonaan marka tallaabooyinka kale ee Trump u haray ee canshuuraha ku saabsan? Dad badan ayaa arrintaasi ku doodaya. Ha yeeshee dhaqaalaha Maraykanka waxaa la filayaa sanadka soo socda in hoos u dhac aad u badan uu samayn doono, celcelis ahaan 100 waa 1.3. Arrintaasina waa hoos u dhac ama koror aad u weyn.
Iyadoo Maraykanka canshuurahan ama tallaabooyinkan badan oo canshuuraha ku saarayo wadamada caalamka uu sii wado, haddana dhaqaalaha Maraykanka waxaa lagu waramayaa in isbeddel uu ku socdo oo hoos u dhaca. Dhowaan hay-adda qiimeynta ku samaysa dhaqaalaha ayaa waxay sheegtay ama soo bandhigtay shax ku saabsan in Maraykanka dhaqaalihiisa uu hoos u dhacay, kadibna hay-adaha kala duwan ee dalka Maraykanka ay qaateen deyma aad u badan. Arrintaasi Aqalka Cad ayaa ka falceliyey, waaxda dhaqaalaha ayaa ka falcelisay, si weyn ayay gaashaanka ugu daruureen arrintaas iyada ah. Waxaa halkaa ku jira marka la qarinayo hoos u dhaca dhaqaale iyo deymaha badan ee Maraykanka hay-adihiisa kala duwan ay qaateen. Taasina ma ahan mid caawinaysa ama taageeraysa in dhaqaalaha Maraykanka uu koror ku yimaado. Ha yeeshee, iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa ku dhinac socda wadahadallo kala duwan. Maraykanka iyo Shiinaha waxaa u socda wadahadallo ku saabsan canshuuraha, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafaba ay kor u sii kicisay xiisadda labada dal u dhexaysa. Xiisadaha laisku hayo dhaqaalo kaliya ma ahan, waxa soo gelaya difaaca. Sidoo kale Yurub iyadoo dhinaca kalena ku hanjabaysa in ay samayn doonaan tallaabooyinka hortaga, haddana waxay si hoose wadahadallo kula jiraan hay-adaha kala duwan ee Maraykanka sida Trump loogu qancin lahaa in arrinta canshuurta ay noqoto arrin laga wada hadli karo, marka ugu dambeysana xal laga gaaro. Haddii marka dhaqaalaha Maraykanka uu hoos usii dhacayo, canshuurihiina ay kor noqonayaan, dadka khubarada ah ee ku takhasusay dhaqaalaha waxay ku talinayaan in arrintan si deg deg ah loo joojiyo, lana bilaabo wadahadallo lagu xalinayo, canshuurahana kordhintooda ay noqoto qayb qayb oo hal mar canshuur 100% ama 50% ah aan lagu kordhin dowladaha kala duwan. Marka guud ahaan arrimaha dhaqaalaha caalamka crisis aad u badan ayaa ka jira. Horey waxaa saameyn ugu yeeshay dagaalada kala duwan oo caalamka ka socda, cabsida ka taagan Yurub oo arrimaha difaaca la xiriira, dowladihii oo dhaqaalaha ugu badan gelinaya arrimaha difaaca ee wax soo saarka hubka. Arrintaasi waxay marka saameyn ku yeelatay kobcii hay-adihii kobcinayay ama kor u qaadayey dhaqaalaha in dhaqaalahooda uu isdhimo iyo ahmiyaddii la siinayay in meesha ay ka baxdo. Marka Yurub iyo Maraykanka si isku mid ah ayay u wajahayaan arrinta qalqalka dhaqaale ee jira. Arrintaani marka waxaa loo arkaa in haddii ay sii jirto fursad weyn ay u noqon doonto Shiinaha. Ha yeeshee lama oga waxa soo socda ama annaga ma saadaalin karo. Guud ahaan barnaamijkii aynu ku falanqeynaynaa canshuuraha uu sii laba jibaarayo Maraykanka, gaar ahaan go'aanada waaweyn ee uu gaaray madaxweynaha Maraykanka oo ay ugu dambeysay canshuurta uu ku kordhiyey halka 25 markii hore ahayd 25 kale oo la gaarsiiyey 50% birta aluminiumka ee Yurub, Canada iyo sidoo kale Mexico ka yimaanaysa. Barnaamijkeeni guud ahaan waa naga intaa.